Walaalay, boorkaa soo akriyey, gurigaanaan arkay inuu qol ka bannaan yahay, marka qol kirahaan rabaa.
Qol kiraa baana baa irida iska balaqneed, waa soo gasha miya?
Haa, ee meeqa waa qolka kiradiisa?
Qolka kirada $50 le waa, ma badno.
Ana boorkaa soo arkay oo qolaa raba.
Inuu ka yimid waa yaab.
Intaa ka timid irida siyaa kaa soo furay. Qolka kirada $50 waa, hal qolaa banaanay, halka qolna igaarkaanaa qaatay.
Ninkaa wargiisa ka baxe, 60 anaa dhiibaa.
70-aa dhiibaa, ka warramaya.
80 anaa dhiibaa.
90-aa taagana aniga.
Yaa ukaad.
100.
Maya, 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 sug, sug, adigu horta xaad wadataa?
Aniga dadka heer dhimooto duq aboosadeeya, ilmo yaro kugiidaho, adiga lix xamala, gabar walaasheeyaho jaamacadiya dhigato.
Bas, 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 mahaaga kusin, mahaaga kusin. Adigu xaad wadataa?
Aniga kaligaya.
Kaligaa jawaata.
Joodanay bas wata.
Aniga mii maqle, dadka iskaabulada aadaa loo jeceliyo. Gurigan $50-aan ku kireeyahay, maadaama keliga aad tahay $40-ka ku deg. Adaa ii soo heray, adigana iridaas iiga Iridaas ka bax.
Ma Ilaahay ka cabsaysaa? Meel qaldanaa ka bilaawday. 7 saaco habeenimaa la jooga, aniga mar u baahni iga jiifa, haddii kalena xooggaada koreniyo waraa wadaa.
Anoo naagtaada markaa xoog ugu faanays anigu laama u maqasho xilligaa 7 saac.
Yaa waaye?
Waa kutubee Xamuuda, iga fur.
Diris soo gal. Kutubay waaye, buuqaas adaa la geliyo.
Awal xaytaa la idinka hurdi ma kara miyaa? Qandha buuq badan idin dishee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya buuq badan idiina xilligan 7 saac habeen maa isku qaylaysiin, ma inaa isbiraysiinaa rabtiin haddana?
Hadalkaaga hadal aa iga baxsoo nin raga oo iqabo oo caawa dhan idhaahay waa ku dila.
Ninkan iyo ku dili nimanku ayaanta naagaha waa bireeyayeen, midi inuu meelaha ugu jirtaa laga yaabaa, ninka iska ilaali.
Arkutubay, isugu, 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 isugu. Joog, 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 joog.
Hee.
Kutubay, waxaan kaa rabaa naag oo la dilo maa jirtaa darweyda?
Haa, meeqaa naagahooda qasho kow ka siisay niyo? Naago badan, niman badana naagahooda laaye, indhahaagaan ujeedaa, naagta iska dili niyo.
War aniga naagtida waa jeclaa, mana iska dilaya. Waxaan kaa rabaa niyo dadkaas isdilaynoo sheegayso sawirkooda ama muuqaalkooda ma isoo diri karta hal mar waqtuugaa?
Saayeele haddaan kuu soo diro.
War waxaa sameynaya naagta markay dhibto ama kugu qaqayliso aad dhihi lahaa, ma ujeedaa, wallahi bilaa tallaahi is ilaali, aan dhihi lahaa, ugu bootay lahaa bis.
War niyo, 7 saac habeenimaal marow, anigana war waa iga diideene, isdila ama isdaaye, mar dambe buuqiina yaana kusoo kicin.
Meel qaldanaa ka bilaawday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi. Xaaji, aniga waa bixi rabaa, kowdha suuqaan rabaa. Beryahan waxa aa waduuma began waa kaa shakisanaha aniga niyo.
Anaa waa kaa shakisanay dhehe maana waxaa iiga shakisantahay ii sheeg.
Waxaa kaaga shakisanaha waa shay aan aad u hubin, haddaa anoo hubin sheegana uu xil uu geli karo ee faro isku qabo.
Bismillaah, xaajiga oo ii fiicnaa jiri, laakiin baryahan wax ka qaldama aqaan. Saayelahay waa inaa sheekh wacaa oo guriga noo quraami dhahaa. Haa sheekho, haddaa meelaha ka dhowdaa ii imo, quraan ayaa akhriyeysaa.
Haa, cid dirisaan soo baxo, anaa hadda ku imaahay.
Sheekho, xaafadaa buubuuqir iiga furiya, baltaaliisha ii barakay.
Hay hay, arkaala tiisha waa kuu tufee.
Sheekho, waa mahadsanta.
Tiriisha hoo, adigana cab, guriga ku furdhiso, wadaadkaagana sii waxaa cabiyasii.
Sheekho, aday gacantaada barkaysan tahay, bal gurigu ugu fifirta.
Haddeertaanaa guriga soo baxay, horba qofaa sii gelaysa miya? Waa inaan laabtaa kor tagaa maanta oo soo hubiyaa waxa guriga sii gelaya wixii horta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi.
Timaadi.
Nimaa ii wacay maahino uusu basbaasi maa iiga shuba. Saddexdaada dalaaqa waa haysataa. Ninka meelaha jooga la sheegaya tartiiba lee wacay, nin guriga laga baxsho.
Anaa i furta maahino.
Cabaha nanixine inaadoo tiri utufayso ku furanno ku naqmaayana keen.
Meel qaldanaa.